Caaqil, horta su-aal baan kaaga faa'iidaysanaya caawe. Horta haddii Xirsi waad ogeyd oo tanaasulka ma yaqaano, dee waad ogtahay oo odaygu dee adeerkii Siiraayana uma tanaasulin, Allah u naxariisto marxuumkii.
Tanaasulin Ama yuu tanaasulina, muxuu samayn karaa meesha? Eeg, Cirra maxaa yaalla?
Iika caaqila ku dhamay.
Xaashi Muxuu sameeyey? Wuu tago, xisbi buu furtay.
Ku dhamay. Odaygii Xirsi dee waad ogtahay oo isagu waa kan imanka wuxuu ku dooday, waxyaaluhu ku dooday waxaa ka mid a haddii aan mar labaad Cabdiraxmaan u tanaasulo, siyaasadaydaa dhimanaysa oo magaranaysa saaxadayda siyaasaddu halkii Kaahin bay ku dambaynaysaa oo tahana ma ogoli. Ciro iyo Xirsi haddii ay isqabsadaan, odayga waa kan dee xisbigiina macal ka raray xaruntii guud ee Nayu Hargeysa ku taalay, waa ka u raray xaggan 150 iyo Jirsheer, waa xaggaa u raray. Haddii imanka ay dhacdo Ciro iyo isqabsadaan ninkaa Xirsi, horta yaa gartooda qaadaya, caaqil? Ba horta halkaaba loo yaro tatabaaw.
Garba lama qaadayo. Eeg, Ciro Habar Jeclo muhiim maaha, waa reerka kursiga doonaya. Xisbi madax bannaan bay gacanta ku hayaan, waa kaah sidii loo burburin lahaa baa laga shaqaynaya. Qofka reerka marka aad shalay Xirsi qiimuu noogu fadhiyey, saaka anigaygan Liibaana haddaan Ciro la socdiyo haddaan ka socdaba qiimo uguma fadhiyo. Sababtaan ugu fadhiyo waxa weeye, qofka reer Raaga mar walba haddii uu madaxweyne waayo uu tegayey, haddaad fahantay, haddii la siiyana lamaba eriyayo, qiimo kuma fadhiyo. Siintaasna waxaa dilaya damacii xaajiga. Reeraha qiimaha ku fadhiya codkooda la doonaya inuu dayacnaado waxaa ka mid ah Arab, Gadabuursi iyo Habarawal. Musharax ma laha, wax fahan. Marka Xirsi priority-ga uguma jiro Habar Jeclo. Eeg, Ciro way u codaysay. Taariikhda waa markii koowaad ee Habar Yoonis ay aaminto Habar Jeclo ama Garxajisba aaminto. Haddana albaabadii baa laga xidha qabdamdam iyadoo la maawelinaya. Maad aragtay codadkii ugu badnaa miyaa la siiyey? Miyaa farsamooyin loo diyaariyey? Miyaa wasiiradii ugu tunka weynaa la siiyey? Maya, because waxaan saamaxaynin damaca shakhsiyeed ee 5ta sane ee soo socda. Laakiin Habarawal iminkay ka degtay, way dayacantay. Marka waa in iyaga indhasircaadka loo daaro oo la yidhaahdo: walaalayaalow, dowladdaba idinkaale, Cidagala idinka hinaansan, Habar Jeclaa idinka hinaansan, ummaddiiba idinka hinaansan, Muuse ka soo hadha, ka hadha odaygii daydayga ahaa ee iimaanka beelay oo soo raaca
Waxaan arkay Ciise Muuse loo qorayo, Sacad Muuse idinka xun wasaaradihii noole, wasiirka arrimaha gudaha iyana siiyay.
War waa ciyaalka la maalgeliye, waxa iska waxaana ku shaqaysan jiray oo dad lacagta qaybin jiray. Marka qorshaha meesha yaalla waxa weeye, Xirsi muhiim maaha. Maalintuu tagana waa andinaaju reer Raagay. Muxuu samayn? Ma urur Ictisaam la yidhahdo magaalada ka asaasi? Muxuu samayn? Calaamadii joogaa muxuu ka qaban?
Dowladnimadii iyo xisbigiiba waa laga haya, muxuu samaynaya?
Habarawal hadduu u tago, Habarawal waxba maxay gacanta ku haysaa? Kaahin bax ku hayee, ama reer Dahir buu tegi ama Muuse Abokor, labadaasaa u bannaan. Ama uu iska tahriibiyo da uu iska dhoofi, halka baasaboorkina ku dhoofiyna waa ti laga galaaftay. Marka meeshuu tegay isaga taallay, tuulo reer Raagu dee tegi doonaa ee halkay Faarax Cabdille joogaan. Muxuu qaban? Muxuu samayn karaa? Laakiin shalay muhiim buu noo ahaa Xirsi, shalay luul buu ahaa, shalay codka Habar Jeclaa la doonayay, musharax may lahayn. Codka Habarawal muhuu qof Habarawal maanaan raali gelinayn shalay toole, waayo Habarawal shalay Muuse dib u sharaxaysay. Laakiin maanta codka Xirsi qof Garxajisa iyo Ciro toona muhiimu maaha, waa useless, waa baseless, waa bilaa qiimo. Laakiin waa la yar kaxkaxeeya, Borama loo kaxeeyaa si uu xoogayga reer Raage ee mala-awaalka loogu matalaya iyo inta Axmed Faarax iyo inta mashquulsan iyo inta Axmed Faarax iyo inta mashquulsan sawirka odaygana. Haddaad garanaysaan, qof bay isku macaan yihiin. Qol baan wada seexan jirnay, aniga dadka nool baan wada cuni jirnay intaanu dubanno, aniga Ciro labadayadba laba micyo dhaadheer baanu lahayn, waad garanaysaan dee ninka idinla hadlaya. Marka halkay Xirsi isla gaadheen iyo halkan aniga isla gaadhnay tayadaa ka daran. Annagu laba faan baayaraanu ahayn, isna micida bidixduu lahaa, nata midigtaan lahaa. Dhiigga dadkaanu jaqaynay, waanu nuugaynay, haddaad fahantaan u malaynaya. Marka hebel iyo hebel ba isku macaan macaan, siyaasaddu ma laha andhinaju. Anigu qol banka qol cadaan isku qabsanay xaajiga, oona dhinaciyo maanaad igula soo jeesatay xataana oo meesha xaafadda joogto Jaaburiya adhaya Sacuudiya. Marka macnaheed waxa weeyaan siyaasaddu saaxiib ma laha. Reeraha maanta codkooda loo baahanyay waa Gadabuursi. Airport baa loo dhisayaa, malaawaala dekadii baa loo dhisayaa. Ugaaska Gadabuursi waxaa lagu soo xareeyey Awbaraa dib loo furaya, Wajaala albaabka laga xidhaya. Subeer Awal miyay ogyi? Dadka dhigtaa loogu sheekeeyaa xosho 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 xanshta. Ugaasku wuu qoslaya, Awbaraa la furaya, airportkii baa la furaya, baki baa la furaya, 200,000 oo codoo Gadabuursiya bartaa la dhiganaya. Andhinaju Arab baa Subeer Awal baa Muuse laga reebaya. Andhinaju markuu gadaal soo eegana reerkii Abakar loogu mugarxad isugu imanayaa. Finish naju. Yaa kugu haray? Caaqilka Abakar loogay horta markaas uu islahaa agoon ha noqdaana, agoontina waa tan saambuusi iskaga tagtay.
Ee tiri waa sambusa waaye, soo sambusa maad diidin waaye, waa shiishiid dhagax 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 dhagaxana waa kanu diiday caawa, isaguna yidhi ciidan baan idiin dalbay. Dhagax dhagaxna maxaa ku xiga? Waa ciro ciro, waa gacan libaax, waxa weeye xariir xariir, dhakabuur, waa buuhoodle buuhoodle, waa bugi dhush dhush dhush, waa shaani biibsi biibsi biibsi. Heeg dadka isaga xaraaradooda kicinaya dee mooruu sii eryado, waa mooruu ku riixaya camalkiisii iyo wuxuu isagu kasoo shaqayn jiray. Waxaana Habar Walma yaqaana, isagaa baraya, isagaa shalay talo soo baray, isagaa takhasuska keenay, isagaa yidhi askarta oo duuduuba keena, luqunta kaga soo istaaga, soo liqa, soo duba, barbecue sauce beegar ka soo dhiga, soo cuna. Hadduu Habar Awal saambuuse u diido, askartay soo cunaya. Habar waliyaa yidhi ma dagaalanto, waa tii la isxiijinaye ilaa 94-kii la iswadeeriyanaye, Hargeysa koonaha looga saaro oo Cigaal kursiga lagala wareego. Mar markaa yaynaan isxiijinay, afar beelood oo darisaynu noma kala awood weynine. Habar Awal haddaad saambuusahay cunayaan u diido, afarta Cali Abakoreed ciidankiiyo darajada uu xidhay soo cuni doonaan. Haddaa lixiisa Muuse iyo laba Habar Jeclaa iyo mid Gabooye amaad cunta, saw maha awal sideed saambuuse ah fargeesoolaha saw maad soo cunin oo buurtii Muuse Cabdalla laguma soo cunin. Haddaba waxa weeye buurta kala jeexan waxaa lagu soo cuni doonaa toddoba Abakar loogaa oo darajo beena la suray. Kadaa carruurta haynaga laynin, ciyaalka Cali Abakoreed go'da yar iyo gudubi ka keentay ha inaga laynin. Habarawal saambuusahooda faraha uga qaad, xisbigoodana faraha uga qaad, suqaarkoodana faraha uga qaad, keegoodana faraha uga qaad. Haddii kale walaahi hay-adda nafaqay baran doonaanoo gobonnimo iminka geela waa lagu qalaaye. Wixii aad hiliblayaashii aad ka soo qaadi jirtaynu liqoo ka dalbanay ayay intay soo qaataan baangada intaa laaleeg khayryaday noogu iman doonaan. Ha markaa ka daa, ka daa masaajka ciyaarta, ka daa aroy, naga daa xaajo, iska seexo. 8 biloodba waad iska hurday, dadka haynagu toosin, adna ha toosin, dadkana ha toosin. Xaaji hurud baan kursiga kugu saaraye, hurdaan kugu ogaay, goormaad soo toosta?
Caaqil, markaas laga yimaado Subeer Wal shareebkooda iyo waxooda, maxay doonayaan? Maxay rabaan iyagu? Ma fahansantahay waxay rabaan? Bal halkaa isdultaag.
Maxaan isdul taagaa?
Waxaad isdul taagtaa Subeerawal marka laga yimaado sharaabka loo diiday, maxay rabaan? Ma fahantay waxa ay doonayaan ee u shirayaan? Soo ma ogid inaan sheekadooda Kulmiyo dhinacna u dhaafsiisnayn? Sheekadan iminka waxaanay reerkan beeshani rabtaa halkaasoo maad fahmin, caaqil? Bal isdul taag.
Sheekada Garxajis kursiga may dhaafsiisnayn, xisbigoodana in laga qaado may dhaafsiisnayn oo ururada lagu furo, wadada la baabi'iyo. Sheekada Habar Awal xaq bay ku taagantay, waana xisbigii iyagu ay lahaayeen, waxayna doonayeen xisbigoodii.
Sax, qodhayo xeradaaba ku ray. Waa intaa weeye, waa intaa.
Cirana wuxuu rabaa inaanay musharax Muuse ka taliyo oo Habar Awal ay wadato oo codkii Habar Awal halkaa wada galo. Marka ay eeg, tusaale ahaan, haddii maanta ciidanka Ciise Muuse ee Aadan Ciise Muuse wato guddoomiyenimada loo dhiibay, Habar Awal xisbigii Kulmiye gacanta ku qabato, ee Cabdilaahi Darawalna madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, ee Gadabuursina la keeno, kursigii ina Ciree musharaxnimada 5ta sane ee soo socotaa way dhimatay. Waayo anaa wax ku darsanaya, dabkii baxaya waxbaa lagu darsadaa. Garxajiska dayacan ee Cali Abakorka laga raacay, Muuse Cabdallaha laga raacay, ee cidlada lagaga tegay baa soo yaacaya. Arab qayb dhan baa iman karta oo dee malaawaalkan iyo riwaayadan iskaga soo cararaysa. Gadabuursina madaxweyneaba la siiyo, xanshaashaqa dhegta iyo baki baan idiin dhisaya, ribood baan idiin dhisaya iyo awbaraan idiin camiraya iyo dekedaan idiin dhisayaana, maaweelada way iska tegayaanoo madaxweyne gacanta ku qabanaya. Madaxweynihii markaa inoo fadhiyey ee ciidanka askarta u dhisayey ee Cabdiraxmaan Barwaaqe iyo Cabdiraxmaan Ictiraaf iyo Cabdiraxmaan Rusheeye dee cidluu ku dhacayaa. Markaa taasina ma anfacayso walaalo, in la baabiiyo weeye. Reer Daahir waa inay halkan fadhiyaan, reer Raaga waa inay hamba sugaan, Muuse Ambakorna waa inay tuug xunba weyne beri cuntay 15 sano iyaguna ay noqdaan, Cirana uu noqdo muxuu ahaaye almelik almelik, weliy alcahdi, weliy alabakor looge, weliy alberbera, weliy altijaar, weliy alganacsi, weliy alkhuuriye, umuur umuur sumuu saaxibi shariif shumuu ahli dal, ciro barwaaqo, ciro roob, laydh jabiye, 25 litir ku shube, ciidagale 750 ka bixiye, Arab daamirugu shube, baki daamir ku shube, eeribood fure, dekada fure, barwaaqeeye, ciro dejiye, ciro ictiraaf qaboojiye, ciro qaslaye, ciro dee maaragtay magacyadeennii faraha badnaa. Ciidankuna qushuucaano guryaha agoonta laba sekadood Imaaraad laga soo qaado. Marka uu ciraheenu ciraheenni noqdo oo dee aynu iskaba haysanaba, maxaynu doorashada uga baahana? Ina Kahina halkaa ka khuuriyo, Xirsana uu iska cararo, inankii reer Raagee duday uu noqdo, adeerkina berigii buuga ka qoray. Waa qaswadihii waan laayeen fadhiisan jirine. Isagana hadduu hadhadlo dee Al-Shabaab baaba la qori doonaaba. Berina Jabuuti waa lagu xamalayay.
Xaashina uu noqdo
Imikadan bay ixtisaan ugu yeedhaan.
Habar Jeclana cid waxba ku darsan mayso, waayo haddee imika xisbigan Muuse gacanta ku qabto, anaa wax ku darsan karaa. Habar Jeclo midana anaa wax ku darsan karaa. Tusaale ahaan, Gadabursi wax ku darsan karaa, Arab wax ku darsan kartaa, laakiin Habar xisbiga Kulmiyo baabayna waxba laguma darsan karo. Habar Wal markaa maxay iyadu noqonaysaa? Garxajis xisbi bay leeyihiin, hadduu Cirka ka tagay hadduu la joogo. Habar Wal markaa waxay noqonaysaa agoon aabbihii Muuse weyday. Aabba Muuse na jiidh na jiidh, wax jiidhaba ma helayso, wax sidaa u jugeeyaba heli mayso.
Yaad nagaga tagtay unbaa taagnaan, aabba yaad nagaga tagtay.
Yaa nagaga tagtayba markaa rumoobaysa. Yaa lagaga tegay markaa? Waxaa lagaga tegay adeerka iyagii baa lagaga tegay. Adeerka iyaguna agoonta inuu soo xaraysto xaq buu leeyahay, agoontuna inay codayso xaq bay u leeyihiin. Ma fahantay filinka?
Waay, waxaan soo dhaweynaynaa Salmaan Cali Bile. Salmaan, soo dhowo Suldaan.
Salaamayaa Liibaanna waa salaamayaa, walahana waa salaamayaa, garaadkana waa salaamaya, dhammaantiin waa salaamaya. Xadiiskan dee dhegaysanaya, xadiiskee odayga waa inoo wadee daaya dee, anigu waan halkaasaan fadhiyayaa.
Haa wallaahi, haa, nin weyne wax fahansan baa jooga.
Liibaano, aad baan ku salaamaya. Me waa cajalad dee siyaasaddii oo soconaysa weeye, markaa waynu dhegaysanaynaa.
Maya, ninkani waa farig, waa farig.
Garaadow, maalintii aanu shalay annagu wax doonaynayna dee xadiiskaasuu noo akhriyayo ummadda ku mideeyey.
Sax.
Maantana dee waa xadiiskii oo siyaasadda dhegaysta, cajalada si wacan ha loo
Waa inaad sidii u ayidsanaato sidaad shalay u arkaysay.
Dee ikaadi garaadow.
Ku soco.
Shalayna sidanuu nagu hogaaminayo dee waxaan ku uri isugu kaayo keenay oo kursigan dee aanu ku dhallay oo dhinac walba dee dhangadinka ka dhufanayo, fahankaa siyaasadeed ee la qoraya buu dee ku waday. Iminkana dee waa kaa idinka idii akhriyaya casharada dhegaysta, oo inta aan waxba ogayn ee aan fahansanayn halka loo socdo, ee aan ogeyn waxa la tumayo, ee aan ogeyn daamburada meel lagu shubayo, ee aan ogeyn kugu maalayda ogeyn, ee nin walba halka lagu wado aan ogeyn, ee mashaariicdu halkay maraysa aan ogeyn. Waa xadiis waxaanu ka hadlayaa ee dhagaha u fura, dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta. Shalay annagaa dhegaysanno ku faa'iidnee, qolyaha maanta sacabka loo tumayo si wacan u dhegaysta. Liibaan waa Liibaana, ku soco.
Markaan kaftanka ka saaro caawa, waxaan is dhalinyaradu kaftanka wax ku fahantaay oo dee TikTokna waa ka buuxdaanay. Markaan horta runtii kaftanka ka saaro, qodobka ugu muhiimsani waxa weeye in Habar Jeclo ay noqoto tafaraaruq aan cidina wax ku darsan. Dadka markaan cid leeyay, Habar Wal dad madax bannaan baa jira oo siyaasiyiina oo mustaqbal nolosha kale ardaayo duday oo aan waxba helin baa laga heli karaa. Garxajis dad fara badan ayaa arka oo 99.9% way arkaan in odaygu uu siyaasadii ku fashilmay, iyagana gaga cidlaa dhigay, reerkiina la kala guray oo ardaayo iyo qabiil loo kala guray. Way fahansan yihiin, idinkaa la kulmi kara, waa arki kartaan, meel walba way joogaan. Waana la iska arkay baa inuu Caaqil Abubakar loogaa noqday iyo Muuse Cabdallah. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclo reer saaka wax ku darsanayaa ma jirto, waayo qaabka ay u taagan tahay, qaabka ay u taagan tahayna macnaheedu waxa weeyaan Kaahin waa tan la soo ciyaarsiiyey, Cirra soo ciyaarsiiyey. Xirsina waxaa laga dhigay Muuse Saace meel wax sugaya oo qolooyin baa isagana sacabka ka daba tumaysa. Ina Xaashina waa firigfirigleeyo, ma hawl yara, isagana cid wax ku darsan mayso intay Habar Jeclo sidantay, waayo qofku marka hore waa inuu reerkooda gacanta ku hayo. Wixii koobaadaan Cirre madaxweynaha kaga dhigay waxay ahayd inaan helo magaca GT6 oo anigu aan gacantaydan ku sameeyey oo aanan afka ka sheeganaynin kuna fahmaynin, laakiin ay tahay waaqac iyo taariikh iyadu qoran inaan ahay abi GT6. Macnaheedu waxa weeyaan inaan marka hore waxna lagu darsan karo. Labo, qodobka labaadna waxay ahayd in ninka kursiga ku fadhiya la dhaliilo oo ay iibsadaan ummadda kale waaqac iyo realityga meesha taalla. Saddex, inaanu nasan. Waa qodobadii aan ka iibiyey Cirro, isaguna iibsaday. Intaasi markay iyadu meesha taallo, haddaba reerka maanta wax lagu darsan karaa waa iyo Habar Awal xisbi gacanta ku haysaa ma jirto. Habar Jeclow kaba soo qaad, Kaahin baynu u daynay kulmigii. Ma cid raacaysa Kaahin miyay jirtaa? Maya, Habar Jeclow ma hayo. Ninka ugu badan Habar Jeclo haysa, Laakiin meel ku gaari maayo.
Reer Daahir soo helaya.
Eeg, isaguna meel ku gaari maayo, waa zero, waa finish hadday qaabkan u socoto. Xirsi isaga rahaba ku riyoomina. Kaah iyo Kulmiyii Habar Jeclo gacanta ku hayso in la kala reebo. Habar Awal maadaamaanay madaxweyne doonayn, Ciro waxaa ugu faa'iido badan inaanay Habar Awal guddoomiye iyo xisbi midna aanay ka noqon. Taa markaa waa in Muuse iyo kooxdiisa sabaysta uu wata laga qowraco in ay xisbi gacanta ku qabtaan. Marka reerkii waxay noqonayaan dad jihaadi ka luntay.
Marka jaha markay ka lunto waa badeeco bannaanka taalla oo cid waliba qaadan karto. Habar Jecla markaa waxay odhanaysaa intay tagto aynu ku darsanno ina Kaahin. Maya, waaba u xanaaqsan yihiin, sax. Dagaal baa la dhex dhigay, buuqan socda, ciyaalkii miidiyaha lagu fangareeyey, maatidii aan siyaasadda la socon baa laysku mashquuliyey. Kaahin Habar Jeclo annagaa leh tiim ciyaal habar awal, Habar Jecla imka lacag la siiya, la yidhahdaa kaha ku dooda, Wadani baa siiya oo yidhaahda ina Kaahin u dooda oo magaca Habar Jeclo Wadani ka baxa. Qaarna lacag baa lagu soo siiya reerkooda say wacaayaan, qaarna lacag baa lagu siiya Xumba Weyne iyo Xaashi inay isagana magaca kasii xumeeyaan. Marka ina Kaahin waa wasakh kala soo baxsaday Habar Awal, ina Xaashi waa tuug, Xirsina waa hamba suge. Eeg, magacii Habar Awal wuu dhintay, Habar Jeclo wuu dhintay. Marka hore waa saddex meelood divide by three. Marka labaad Xaashi waa tuug, in yaroo Muuse Abakaro wata. Kaahin waa dayuus, Habar Awal xisbi kala soo baxsaday. Habar Garxajisna iyadii baaba sharaxanoo meesha taagan. Arab iyo Habar Jeclana waxba ku darsan maaya. Good. Soo halkaa laba qodob kuma aragtaan? Xirsina waaba hambasuga, waxbaba gacanta kuma hayo. Niman waxbaba gacanta kuma hayo wax ku darsanaya. Eeg, waxbaba gacanta kuma hayo. Isagu markaa wuxuu sugayaa ilmaha dhalan doona inan iyo inan ku noqon doono. Markaa dee taasina waa dee inaad dharkiisii iibisa ilmaha dhalan doona, adigoo lagu yidhi xaajiyadda bil bay uur leedahay, hadday dharka ay soo iibsaan maanay waa leehay, waa qayb waalida kamid ah, marfuuc alqalam weeye. Markaa isaga halkaa inaga halkaasina soo qodob maaha. Marka uu Xaashi tuug noqdo ee imika ay maalgeliyaan kooxda Wadani, in yar hayga degdegina, markuu Xaashi tuug noqdo Xumba Weynaa oo ay maalgeliyaan kooxda, koox Habar Jecliina u doodayso ina Kaahin si Habar Awal looga xanaajiyo, Habar Awal iyo Habar Jeclana ay jeegaantiina laga burburiyey, dadkan cadhaysan ee Habar Awal iyo Habar Jeclo isu codayn maaya. Habar Jeclana wax attractive oo lagu dhiiranayo oo loo codayn karo maaha. Yaa haddaba markaa Ceebka Saliino imaamkii masaajidka ah, yaa haddaba dadkii tujinaya, yaa haddaba ummadii wax lagu darsan kala ah? Adeerkeenii xukuumaddii Gacan Libaax ayay dadku markaa imanayaan. Habar Awal markaa waa inay noqoto agoon kusoo biirtay iskuulkii Gacan Libaax. Habar Jeclana markaa waa inay noqoto qaar yidhahdaan Kaahina waa naga hari weyda, soo maaha? Annagu ina waxaanu nahay halkan Kaahin, annagu waxaanu nahay hambadii baanu sugaynaa, qoladii hambadu soo dudo dadkaa ku kala biirto. Garxajiskii markaa ee laga cidlada lagaga tegay een Abakor looga ahaynina, iyagana waxay odhanayaan yaanu wax ku darsanaa. Maya, haddaba afkeena haynaga wasakhaynine aynu odaygeeni iska hoos fadhino oo inta sacabka iska tunayla wax lagu darsadaa meeshii ma yaalaan oo loo yaacaayo. Marka qaabka uu maaragtay qareenkaygii labaad aynu wada noolayn u fikirayaa waa qaabkan. Haddaba fahanteen. Markaa dadku waa tuug xisbi la soo baxsaday oo Kaahina, waxa weeye ninkan hambada sugaya ee la maaweelinayo, waxa weeye ninkii afarta qof ee Muuse Abukar watay tuugga ahaa ee Xumba Weyne. Kii Xumba Weyne lacagtii lagu maalgelinayay tiim baa loo dhiibay, Khadar baa bixiya in Xaashi la caayo. Xirsina waa waxa la yidhahdaa lagaa reebaya in hortaanu soo cayno, isaguna qayb buu ka yahay. Soo halkaasi kow ma aragtaan? Ina Kaahinna labada habeenimaa guriga la keena, gaari dukhaan uu soo raacaa guriga Cire biibsiga saqda dhexe lagula kulmaa. Habeen dadka soo keeg la siinayay, waxa la siinayay buskud keeriya, xalwad yaroo bac lagu xidho oo koob yar ku jira ayay qolada dee madaxtooyada ii joogtaa iyo guriga kamarad yar markay iga daawadsiiyeen sidii dee wax meesha maraya. Waa odaygiina Kaahina dee weynaa oo Ciroo la fadhiya, wallaahi. Kaasina waa kadib guriga ku qadaynaya.
Subeer walbuu ka cararayaa dee xusbi laga qaaday.
Ma aamusoo deeyo. Qorshaha meesha yaalana waxa weeyaan Habar Jeclay, Habar Walba, Garxajiska jindagaagayga ah ee maaragtay Cali Abakorka iyo inta dee odayga sacabka ka hoos qadaysa meelaha wax looga turtuuraana waxay iibinayaan Habar Jeclay, Habar Walba xisbi isku haystee ka fadhiista, ka seexda, iyagana intaasaa loo dhiibay. Haddaad fahanteen, singa singihii iyo ciyaalkii State House-ka iyo wixii gaajoonayay Subeer Awal iska sheegsheegan jiray ku buuxi meelaha bannaana. Subeer Awalkii caadigaa maahana, iyagana baahidii baa looga faa'iidaystayoo kuwii Subeer Awal ku dhex noolaa iyo afar sixran oo dardaran, iyagina waxaa la yidhi maxay naga maqan, maxay naga maqan, maxay naga maqan? Ereygan maxaa naga maqan waxay kasoo koobigareeyeen jindagaagihii anigu aan baabiiyey oo odhan jiray dalka innaga ugu badan, shan gobol baynu sidnaa, boqortooyaynu nahay, saaq saldanad baynu unahay, maxay naga maqan, maxaa naga maqan? Waanu soo xukunnay, waanu soo fadhinay, laba xisbaanu haynaa, 12 sanana guddoomiyaha baarlamaanka fadhinay, maxaa naga maqan? Ereyga maxaa naga maqan la yidhaahdo waa nin baasta soo cunay. Haddaba kuwa iyagu intay baastada cunaan ayay Muuse been ugu sheegan jireen. Kuwani intay haddaba saambuuse dhacay adeerkooda uun waxba cunin oo meesha fadhiyo oo guulwada afka loogu soo rido ayay reerkoodii saambuuse ku haystaan. Annagana waxay odhan jireen waar iska dhiga hubka noociisa culus, Maxaa idinka maqan? Kuwana waxay leeyihiin iyadoo xisbigoodii laga dhacay, war maxaa idinka maqan? Ha cabina sharaab iyo saambuuse, hudheelada ha isugu imanina. Markaa jindagaagoo kala wasakhaysan oo kala raganimo badan, waxaan aa haysataan waa akhasunaasiyo. Annagu rag rag aanu haysanay, annaga lacagta anaga qaata, habeenna dhaco shir saxaafadeed qabta.